Halkan waxaa ila jooga Muuse Maxamed Jaamac oo ah odayaasha deegaanka, sidoo kale ah gudoomiyaha guddida deegaanka Qoolbuulale. Muuse, soo dhowow. Marka hore guud ahaan xaaladda deegaanka Qoolbuulale warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Deegaanka Qoolbuulale iminkunbuu ugu wanaagsan yahay, 100% weeye. Intii hore wuxuu ahaa meel iska isu furan oo aan ob lahayn, laakiin iminka saldhiggii u wanaagsanaa baa laga dhisay. Ilaahay baa mahadle. Wataa maanta gacanta laga qaadayo Salaxley iyo ciddii kale, maayirka, cid walba waanu mahadnaqanaa oo wax ka geysatay saldhiggaa. Maasha Allaanu leenahay. Magaaladuna sida kale way isaga wanaagsantay, waa barwaaqo. Roobkunbaa ku yar, roobkana Ilaahay baan u baryanaa. Dee aad iyo aad baan isaga wanaagsanay.
Muuse, waxaad nooga warantaa, maadaama aad soo hadal qaaday saldhiggan laga dhisay iminka deegaanka Qoolbuulale oo dhammaaday, dhowaanna la filayo in xadhigga laga jaro, isla markaana ay dhistay dowladda hoose ee degmada Salaxley, kaalin intee leeg ayuu ka qayb qaadan karaa amniga iyo nabadgelyada deegaanka iyo arrimaha bulshada ee kale?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ka qayb qaadan karaa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ilaa imaka Higlada iyo ilaa Kaabadda inay Igiri Laanqayraha intaasuba waxay ahayn waddo furan oo musuq maasuqa iyo wax kastaba maraan. Markaa wuxuu ka qayb qaadanayaa waxaan la arag oon la maqal. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay deegaanka. 100% baan soo dhoweynaa. Deegaanada kale nagu dhoweyna way soo dhoweynayaan, maalin walba way noo hambaliyeeyaan. Mar haddii saldhig la keenay Qoolbuulale, annaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Wuu noo soo dhowaaday bay leeyihin. Markaa maasha Allah, maasha Allah, waxaanu leenahay maayirka Ilaahay ha kaa jisaaysiiyo.
Waa tahay. Dhanka kale, saldhiggani muxuu ka bedeli karaa xaaladda markii hore deegaanku uu ku sugnaa, maadaama aanu saldhig ciidanna aanay joogin, saldhig bulisna aanu ka jirin, deegaanadanna oo xad la leh dhanka dowlad deegaanka xagga Itoobiya, maandooriyaha iyo waxyaabo kale ay ka soo geli jireen sida khamriga, deegaanada aad ay ugu cabanayeen? Door intee leeg buu ka qaadan karaa?
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa walaalo. Wuxuu ka qaadan karaa horta dowlad deegaanka iyo dowladda Somaliland way isla kaashadaan wixii xumaana. Markay isla kaashadaan wuxuu ka qaadan karaa qayb libaax. Aad iyo aad buu qayb libaax uga qaadanayaa. Saacaddaa imanka ee saldhigga la dhiseen ciidan la keen ayaa dadkii amniga qaatay oy khakhayrsan yihiin oy leeyihiin baarakallah fiikum. Waanu cid wal oo waxaa ku jirtayba gacmaha taagtay. Markay sidaa tahay qayb libaax buu ka qaadanayaa inaad.
Waa si wanaagsan, guddoomiye. Dhanka kale, iminka waxaynu isla hadda taagannahay halkan oo ah balligan. Bal dhinaca biyaha ee deegaanka Qoolbuulale ka waran iyo hal goobtan aynu iminka joogno ee sidaan arkayna xooluhuna ay ka cabayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo. Waxa ka warramaya horta balligii dambe taarka lahaa imaka la imanaya. Waa biyaha waanu ka xidhnay, laakiin wuu biyeysan yahay. Biyahana waanu ka xidhnay, wax yar baa ku jira, waa kii googo'ay. Waa kaa inoo muuqda. Markaa qoladii tartanka ku jirtay xalay wuxuu igu yidhi tartankii way qaadatay, bishan 10aad intayna dhammaan baa isaga la bilaabaya. Xagga biyaha kaasu hadduu samaysno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, koobkaanu qaadnay. Markaa kaana Ilaahay si deg deg ah noogu keeno. Kanna waa ku meelgaadh baa la yidhaha. Ballagan yaree aynu imika dul taaganay waa ku meelgaadho. Imaka ilaa maalintii saldhiggaa la bilaabay iyo ilaa horteed mar qura muu maran, kolba Ilaahay daruurun buu u keenaa. Dabeedna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isaguna ku meelgaadho, waa lagu meelgaadha. Dee xagga biyahana intaasunbaa nooga hadhay imaka saldhigga noogu imanayo balliga. Tartankiina waa la qaataa layidhi, bisha 10aadoo dhammaanna waa la imanayaabaa layidhi. Dee waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay kaa noo rumeeyo. Baaraka Allah fiikum.
Waa si wanaagsan. Kan aynu iminka joogno ee kumeelgaadhka ah, dadka iyo xooluhu labaduba way ka cabaan?
Labadu dadka iyo xooluhuba way ka cabbaan. Weliba geela sanadka fadhiyey ka cabbay Ilaahay yaabuu kuu keenaya. Markaa si wanaagsan magaalada wuu ka horreeyey qodninkiisu 60 sannadood ama 70 sannadood buu maraya. Magaaladan midh laga dhisin baa la dhisaa lay ayaa la qodaa lay, maan anigu garanayo, laakiin waa laygu yidhi. Markaa bil ugu badnaan bilun baa laga cabbaa isaga. Markaa waa ku nastaan barkadaha iyo balliga kalaba, si macaan bay ugu nastaan.
Waa tahay. Dhanka kale waxaad ka warantaa, deegaanku waa deegaan ballaadhan, Dhanka beeraleyda deegaanka iyo waxyaabaha ay beeraan, amase haddii ay jirto cid wax beerto deegaanka, iyana warbixin naga sii.
Beeralaydu waa xagga Somalilaanta beero badan bay leedahay. 50 beerood baanu geynay Salaxley, iskaashataanu ka dhignay. Warqaddii u dambeysay imaka berrito waxaa la saxiixayaa Sabtida. Markaa beerahana waa maalin dhaweytaanu Salaxley geynay. Mar horena waxaanu ka qayb galay shirkii weynaa ee macaa madax ku-xigeenku yimid ee Salaxley ka qabsoomay, kaana waanu ka qayb galay. Beerahaasuna degmada Salaxley iyo gobolkaba way ka hirgaleen. Waxay beeraana wixii wanaagsanaaye dee abqadahaa ee dadku ku noolaa, liindhanaanta iyo saytuunka. Imanka saytuunkii oo iibi u yaalla isagoo oo laga beeray halkan, bac buu ku jiraa imanka, waa tusi doonaa, oo ninbaa kaariyoo dhan waagii baryaba keena. Liintu iyada hadalkeeda daa. Markaa si macaan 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 baa iyagana looga beeray. Dee markii horena dowladda maanaan ku xidhnayn, laakiin imanka si macaan baan ugu xidhannay, waan u geynay. Inamadii warqaddii bay soo saxeexayaan, guddidii beero iminkay soo saxeexayaan. Baarakallah fiikum, halkaasuna waa noo hirgashay insha Allah bilmillahi kariim.